رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة التطوع. قال: ويكره التنفل بينها لا التعقيب في جماعة. ثم السنن الراتبة ركعتان قبل الظهر، وركعتان بعدها، وركعتان بعد المغرب، وركعتان بعد العشاء، وركعتان قبل الفجر، وهما آكدها. Darsigii sagaashanaad. يقول المصنف: ويكره, waxaa la kahdaa oo la nacaa, التنفل, sunna tukasho ama sunna falasho, sunno salaado sunana in la tukado, baynahaa ay bayna tarwiixaat fi taraawiix, yani tarwiixaadka iyo nasashada u dhaxaysa taraawiixda, yani taraawiixda dhexdeedii in salaad kale la geliyo baa la diidayaa. La tacqiib, laakiin in lala cirbiyo oo markii taraawiixda la dhammeeyo gadaasheeda la tukado salaad sunno ah oo nafli ah fii jamaacatina lagu tukadaahi, iyadu makruuh maaha. Thumma assunan alraatiba, sunnooyinka raatibka ah hee, jawaabtu waxay noqonaysaa 10 rakacaatin weeye, waa 10 ragcadood. Waa tiriyo marka wuxuu yihi: rakcataani qabla duhri, laba ragcadood oo duhurka ka horeysa, wa rakcataani bacdahaa, iyo laba duhurka ka dambaysa, waa afar. Duhurka keligiis afar buu leeyahay, laba ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Wa rakcataani bacda almaqrib, casirkii waa laga booday. Wa rakcataani bacda almaqrib, laba ragcadood oo maqribka ka dambaysa, waa lix. Wa rakcataani bacda alcishaa, laba ragcadood oo cishaha ka dambaysa, waa sideed. Wa rakcataani qabla alfajri, iyo laba ragcadood oo salaada fajirka ka horeysa, waa 10. Wahumaa, labada fajarka ka horeysaahina, aakaduhaa, ayadaa ugu mu'akadsan salaadaha rawaatibtaa, yacni martabadeedaa sarraysa.
Martabadeedaa sarraysa oo martabada la xiriirta faradka. Yani waa sunan, laakinahaa sunan mu'akkada. Labada ragcadood baa ugu adag, ugu sii mu'akadsan labada fajr. Ayib, meeshan marka wuxuu kaga hadlayaa laba mas'alo oo keliya. Masalada koowaad, darsigii xalay oo taraawiixdii bay raacsanta. Taraawiixda waxaa noo soo dambeeyey masaladii ahayd witrulmutahajid, qofka mutahajidka ahee taraawiixda ka bacdii haddana salaatu tahajud u soo kacaya witrkiisa dib waa u dhigan karaa, oo tahajudkiisa gadaashiisa ayuu u dhigan karaa, camalan bilxadiid ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa. Salaadiina aakhirkeeda, salaadiina hamiinkaa tukanaysaan aakhirkeeda witri ka dhiga. Taraawiixdii buu tukanayaa, haddana dib dambu rabo inuu tahajudo, witrkiisa dibuu u dhiganayaa. Marka taraawiixda lama tukanayo. Marka laba xaaluu leeyahay xadiidkan. Marka ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa, xadiid kala jiray oo nebigu uu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama, qofka imaamkiisa la tukadaahi oo la joogay ku sabraa xataa yansarif, ilaa imaamku uu salaada ka baxo, kutibat lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qoraa hamiinkii oo dhan inuu joogay, inuu marka uu salaatu qiyaamu leyl u taagnaa. Marka laba macno labadaba in la ilaaliyo qofka mutahajidka, binisbati lilmutahajid laba macnoba inuu ilaaliyo, labada xadiidba inuu ilaaliyaa la rabaa. Fadiiladii inuu imaamka taraawiixda la tukado, la dhammeeyo ilaa ragcadda ugu dambaysa uu ka baxo, waa fadiilo. Witrigiisana inuu dib u dhigto tahajudkiisa ka dambeeyana waa fadiilo kale, waana u bannaan tahay inuu witrigiisa dib u dhigto. Imaamkiina witr buu tukanaya, see la yeelayaa? Wataanu niri laba masalaa gelaysay. Masalada hore waxaa weeyaan siduu imaamka ula tukanayo, markii uu ragcadda witirka imaamku u istaago lama gelayo, wuu ka baxaya, witirka dib buu u dhiganaya, waa u bannaan tahay. Laakiin fadiiladii ahayd inuu imaamka salaada la dhammeeyabo ayuu meeshaas ku weyneynaya, laakiin waa u bannaan tahay. Dariiqada kale waxaanu nidhi waxay ahayd wuu la tukan imaamka, waa la dhammayn ilaa ragcaddii witirka buu la tukan, laakiin ragcaddii witirka markuu imaamku salaamo naqsado, asagu ma la salaamo naqsanayee, ragcad kale wuu istaagayaa, markaasuu witirkii shafci ka dhigaya si uunan witri meesha uga dhicinin, ilaa witrigiisi gadaal u dhiganaya. Masaladaasaa marka noogu soo dambaysay taraawiixda. Marka hal mas'aloo yar oo taraawiixda raacsanayd ayaa caawa darsiga iyaga ku jirta. Masaladaas maxay tahay? Hore waxaan u soo sheegnay taraawiixda waa qiyaamu Ramadaan, qiyaamu Ramadaana la yidhahda. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambihi wama min dambi. Qiyaamu Ramadaan. Taraawiix marka waxaa loogu bixiyey, waxay samayn jireen afar ragcadood markay tukadaanba way nasa jireen, yastariixuun, saasaa taraawiix loogu bixiyey. Marka taraawiixdu inta ay socoto waqtiyaalahaas la nasanayo, qof waxaa dhici kara nashaad leh oon isagu markaas awoodi kara inuu taagnaado, inuu yidhaahdo intay dadku fadhiyaan laba ragcadood gow ka sii. Ma la ogol yahay taas? Taraawiixdiiyo socotaa dhexdeedii sunan kale lala imaanaya, taa waa makruuh, waa makruuh. Saas darteeda marka wuxuu leeyahay wayukrahu, waxaa la kahdaa Oo la nacaa oo makruuh ah attanafulu, sunno falasho, inuu sunno tukado, maaragta, sunno kale inuu tukado, baynahaa ay bayna rakacaati taraawiix, taraawiixda rakcadaheeda dhexdeeda inuu sunno kaloo ajnabi ah oon taraawiixda ahayn inuu ku dhex darsado, gaar ahaan markii tarwiixada lagu jiroo la nasanayo, taas waa makruuh buu leeyahy, waa makruuh. Laba suuro mid ka mid ahayna ku dhici kartaa, laba wej. Wejka koowaadii, mathalan qofkiibaa yimid masaajidku soo galay iyadoo taraawiixdii lagu jiro, imaamkii uu taraawiixdii ku jiro oo dadkii ay imaamkii la tukanayaan, markaasuu sunno kale iska galay, ama taxiyatulmasjid ama sunnatu alcishaa miday noqotaba. Dadkii salaaddii lama geline, keligiisuu zaawiyadaas inta tegay buu salaad tukaday. Wejkaas waa ku timaadaa, waa makruuh. Sababtay makruuh u noqota waa maxay? Jamaacadiibuu khilaafay, keligiisuu tukanayaa, muslimiintii oo dhanaa tukanayso hal jamaaco ah oo imaam la tukanaysa, isaguna keligiisu halkaa ku tukanaya. Waa mandar ghariiba runtii, aaday ghariib u tahay. Xataa qofka haddoonu cilmi lahayn, markaad masaajid soo geshid ood aragtid ummaddii oo dhan oo wada tukanaysa, qofna halkaas keligii ku tukanayo, waad la yaabe oo qofkaan muxuu yahaad leedahay, qofkaan muxuu yahaad leedahay. Yaada aqoonba xataa fiqihiyan u lahaanin, laakiin fitriyan aad u diiday. Idan saasoo kale waa makruuh, waa makruuh. Ayib, intaanan wejkan dhaafin, mathalan qofaa yimid masaajidkii buu soo galay, muslimiintiina taraawiixdii tukanayaanay ku jiraan, jamaacatun waaxida. Taraawiixduna sida badan waa inay dhacdaa bacda alcishaa. Muslimiintu cishihii waa tukadeen, taraawiixdii bay galeen, adigu adoon cishihii tukanan masaajidkii soo gashay, dadkiina cishihii hortaa tukadeen oo taraawiixdii lagu jiro, salaaddii cishaha weli kugu jirta. Maxaad yeelay? Ma keliga aad halkaa inta tagto ama jamaaco kalaad tihiina jamaaco kalaad isku xirataan baad halkaas maaragtay muxuu ku tukanaysaa? Maya. Jamaaca horta haddaad tihiin oo marka waxaa weeyaan markay la qur-aankii jamaaco kale la tukanaysaane aad la jaharto oo imaamkii halkaa ka akhrinayo adiguna halkaa ka akhrinayso, oo imaamkii wala daaliin yidhaahdo, muslimiintii aamiin yidhahdaan, adiguna aad yani fawda waay, hadi fawda, fawda, laa yajuus, laa yajuus. Maxaad yeelay? Imaamkaad la gelay, imaamkii taraawiixda tukanayey ayaad la gelay ood cishihii xirane, adigu cishaa tukanee, imaamkuna taraawiixuu tukanaya, imaamkaad raacood la tukanay. Markuu imaamku labada ragcadood dhammaystu salaamo naqsado, adigu waad istaagay, wixii kuu dhimanaa oo ragcadaa aad tukanay oo dhammaysane, saasaad yeeli. Markaad cishihii dhammaysato, imaamkii weli taraawiixduba hadba laba ragcadood gelaya, waxaad rabi lahayd inaad sunnadii cishaha tukatid, ma gooniyaad u tukane? Maya, mar labaadaad haddana imaamkii ku xidhane labadii ragcadood oo sunnada ah, khalaas. Markaad jumca muxuu ahaa faradkaagiina aad tukatid, sunnadiina aad tukatid, yani marna imaamkeed intaas la wada tukanayay, laakiin marna waxaad ku gelee biniyati fardi alcishaa, marna waxaad ku gelee biniyati sunnati alcishaa. Intaas markay ku dhammaato kabacdi imaamkii la soco haddana biniyati taraawiix kula gal. Ayib, oo markaasoo soo khalad ma iman karo markii aniguna niyatulfardi anoo ma'muuma aan niyeysto, imaamkiina uu niyatu sunnati taraawiix uu ku jiro, laa ba'sa bidalika, yajuusu dalik.
Fiqhiyan yajuuzu dalik. Waxaa ka dara fawdadan kale samaynayso muslimiintii tashwiishinaysa. Marka ama salaaddii faradka ahayd ha noqoto ama salaad kale sunnaa ha noqotee, yani waxa weyn iyadoo muslimiintii taraawiixdii ku jiro, jamaaca ku jiraan, keligaa inaad halkaas istaagteed maya, lama ogola, lama ogola. Wayukrahu tanafulu baynaha bardu faradkiina waa soo gelayaa, waa inaad la tukataa, waa inaad la tukataa imaamka. Wejka kaloo labaad oon isaguna bannaanayn oo makruuha, an yusalliya bayna ataraawiix idaa jalasuu lilistiraaxa. Markay dadkii intaad afar ragcadood tukadeen oo taraawiixa ay nasanayaan oo iska un wardinayaan, isugayaan, inaad adiguna markaa sunno kala tukatid lama ogola. Sug dadka, la sug dadkaad la mid tahay, imaamkaaga la soco, imaamkaad ku xiratay la soco, salaada la bilow lana dhammee, ayaduna waa makruuh. Saas darteeda marka leeyahay wayukrahu altanafulu baynaha, ay bayna ataraawiix, taraawiixda dhexdeeda, rakacaadkeeda dhexdooda inaad salaad kale inaad la timaadid ood adigu goonidaada u tukatid mustaqil adoo la ah, taasaan la ogolaanayn. Ayib, la tacqiib uu yidhi. Marka mas'ale kale ku daray oo iyana taraawiixdii ku tacalluqa. Ayib, haddii aan la ogolaanin in salaad kale aad keligaa tukatid oo taraawiixdii dhex gelisid, ayib, markay taraawiixdu dhammaato gadaasheeda ma tukan karaa oo sunan kale ma tukan karaa? Ama aan jamaaca ku tukanno ama aan jamaaca la'aan ku tukannay. Haddiise la yeelo armay waxa uun dhibihi ku jiraa, makruuh armay tahay? Maya, taas waxba dhibi kuma jiraan. Saas darteeda buu yidhi la tacqiibu ay laa yukrahu, lama kahdo salaadii, lama kahdo, ama ha ahaato munfarid ama ha ahaato jamaaco, salaad sunnaa lama kahdo maaragta caqiba taraawiix, taraawiixda gadaasheeda, ciribteeda dambe, ay bacdahaa baa loo jeeda. Taraawiixdii markii la dhameeyey kadib salaad kale waa tukan kartaa, ama jamaaca ku tukada ama jamaaca la'aan ku tukada. Fii jamaacatin ba weliba yidhi, xataa fii jamaacatin baa la ogoliyay. Marka atacqiib, tacqiibka waxaa loo jeedaa yani qofku inuu tukado taraawiixda kadib, saasaa loo jeedaa. Tacqiibku waa saas. Ayaduna marka laba suuray leedahay. Labada suuro waa sidee? Bacda taraawiix keliya inay tahay iyo bacda taraawiix maca alwitri inay tahay, labadaas unbaa loo kala fiirinaya. Mar taraawiixdii iyo witrkii yaa la wada tukaday, adna waxbaad ka tukatay, macaa witrkii baad ka tukatay, waad witrisay. Markaas kabacdaad waxaad rabtaa inaad salaad kale sii tukatid, waa kuu bannaan tahay, waa kuu bannaan maaragta. Weliba haddaad witrkii shafcisay waa kuu sii bannaan. Haddaadan xataa shafcin salaad kale waa tukan kartaa, laakiin witr dambaadan tukanaynin, witri dambaadan tukanaynin, ragcaddii dambe witrkaad mar dambe ma soo celinaysa, leanno laa witraani fi leylatin waaxida, hal hamiin laba witr ma laha, laba witr lama ogola, witri lama ogola. Marka waa kuu bannaan tahay, xataa hadday bacda alwitri tahay waa kuu bannaan. Sidaasaa marka kalaamka ka muuqata, daahiru kalaami almu'alaf waa saas, mu'alif waa saas. Laakiin culummada qaarkood ayaa daciifiyey oo xadiidkii ijcaluu aakhira salaatikum bilwitri min aakhir salaatikum fi leyli bilwitri, maaragtay muxuu ahaa, yani ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, salaadiina waxa ugu dambeeya hamiinkii witri ka dhiga, xadiidkii ahaa. Iyo markii maaragtay la fiiriyo Ayay waxay leeyihiin mar hadduu witriyey waxaa habboon inuunan maaragtay uunan mar labaad salaad kale soo celin oo intii uu ku kaaftoomo, walaa siyama hadduu imaamkii la dhameeyey. Ila xadiidkii qofkii imaamkiisa la tukada ilaa imaamkuu salaadii ka baxo kutibat lahu qiyaamu leyla, hamiin dhan, hamiinkii oo dhan inuu istaagay baa loo qoraya, ajarkiisii waa xaasil, waa xaasil. Saas darteeda way daciifiyeen culimmada qaarkood, laakiin waa qowl laga wariyey Imaamu Axmed, didkiisana waa laga wariyey. Ayib, suurada kaloo labaad, taraawiixdii keliyuhu wax ka tukaday, laakiin witrkii weli ma tukan. Taraawiixdii bisuu tukaday laakiin witr ma tukadan. Ama taraawiixdii imaamku hadduu tukaday waa la tukaday, shafciyuu ka dhigay, witrkii wali waa u dhimaya, lam yuutir weli, lam yuutir bacdu. Kaas marka waa u furan tahay, waana saxiix, waana saxiix. Waliajli dalik wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh Cuthaymiin, wa huwa camalu nnaasi alyawma fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Dadku hadda saasay ku camal falaan buu leeyahay, gaar ahaan 10ka dambe oo Ramadaanka. Dadku taraawiixdii bay tukanayaan fii awali lleyl, haddana aakhiri leyl ay soo noqonayaan, markaasay waxay tukanayaan tahajudkii, 10 ragcadood oo kale tukanayaan. Waa mashhuur sida hadda maanta la yeelo. Taraawiixda marka hore la tukanayaa, laakiin witrkii lama tukanayo, dib baa loo dhigaa. Marka tahajudkiyaa lagu daraa, markii lagu darana witrkii tahajudka la raacsiinaya. Waa sida hadda maanta lagu camal falo, taas waa saxiix uu leeyahay. Marka almuhim, ama suuradii hore ha ahaato oo bacda taraawiixi walwitri macan ha noqoto, ama bacda taraawiixi faqad duuna alwitri ha noqoto, waa bannaan tahay inaad taraawiixdii salaad kale ka dambaysiisid, yajuusu dalik. Intaas marka labadaa masalo wuxuu uga baxay taraawiixdii, intaas ku dhammaatay. Hadda wuxuu gelayaa sunanka raatibada ah, sunanka raatibada ah uu gelaya. Thumma sunanu raatiba, sunnooyinkii raatibka ahaa, sunankii raatibka ee faradka la socday, waa faradka la socday uu ka hadlaya. Taraawiixdii buu ka, watrigii buu ka soo hadlay, witrigii buu ka soo hadlay, taraawiixdii buu ka hadlay, raatibadii buu hadda ka hadlaya, si tafsiila uga hadlaya. Thumma sunanu raatiba, sunanka raatibada ah. Hee, jawaabtii maxay noqonaysaa? Cashrun wey, ay cashru rakacaat, waa 10 ragco, saasaa u qadaran, saasaa u qadaran. Nacam. Marka alraatiba maxaa loo yidhi? Bimacna adaa'ima almustamira altaabica lilfaraa'id. Waa salaada faradka faraa'isha tabaca u ah oo raacsan, la socota, mustamirka ahee daa'imka, saasaa raatiba loogu magacaabo. Waa 10, 10kiibuu kuu tiriyey. Rakcataani qabla duhri, laba ragcadood oo duhurka ka horeysa. Wa rakcataani bacdaha, laba ragcadood oo duhurka ka dambaysa. Wa rakcataani bacda almaqrib, laba ragcadood oo maqribka ka dambaysa. Wa rakcataani bacda alcishaa, laba ragcadood oo cishaa ka dambaysa. Wa rakcataani qabla alfajri, iyo laba ragcadood oo ka horeyso fajarka. Afar salaadaad buu sheegay, casirkii baa laga reebay, casirkii waxba looma sheegin. Duhurka afar ragcadood buu leeyahay oo labana ka horeyso labana ka dambayso. Maqribkuna laba ragcadood oo ka dambaysa, cishuhuna laba ka dambaysa, fajarkana laba ka horeyso. 10 ragcadood ay isku noqonayaan. Waa mualifka maarata muxuu ahaa qaabku soo kaxeeyey fii ra'yi, yani mualifku 10 buu ka dhigay, marka 10kaasuu ka dhigay, waa noo tiriyey. Bardu markuu sidaa leeyahay xadiid buu cuskanayaa. Xadiidkuna Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ayaa warinaya, saxaabigii jaliilka ee macruufka ee la yaqaanay Oo weliba shadiid almutaabacati lirasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, aad buu nabiga ugu dayay jiray. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh, yani akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay: xafidtu min annabiyi sala allahu alayhi wasalama 10 rakacaatin, rakcatayni qabla alduhri warakcatayni bacdaha warakcatayni bacda almaghrib fii beytihi warakcatayni bacda alcishaa fii beytihi warakcatayni qabla salaati asubxi. 10 ragcadoodaan nabiga ka xifdiyey buu yidhi. 10, laba ragcadood oo duhurka ka horrayso iyo laba ragcadood oo duhurka ka dambayso iyo laba bacda almaqriba oo guriga ku tukaday iyo laba bacda alcishaa'i oo guriga ku tukaday iyo labo salaada subax ka horrayso bardu guriga ku tukan jira. Iyada salaadaha sunanka oo dhan in guriga lagu tukaday afdal ku yihiin. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu maaragtay noo wariyey inay salaadaha rawaatibtaahi ay yihiin 10 ragcadood. Ayib, xadiidkaasna waa saxiix waa muttafaqun calayh. Axaadiid kalaa jirto oo ah inay 12 tahay oo weliba saxiixa, sida xadiidka Ummi Xabiiba Ramla binta Abi Sufyaan. Waxay leedahay Ramla: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama yaquul: man salla 12 rakca fii yowmin walaylatin buniya lahu bihina beytun fi ljanna. Lafdi kale wuxuu ahaa min gayri fariida. Wuxuy leedahay nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: qofkii 12 ragcadood tukada hamiinkii iyo maalintii oo laakiin aan fariido ahayn, buniya lahu bihinna baytun fi ljanna, sababtooda ayaa jannada guri looga dhisaa. Maaragta, maa sha Allah tabaaraka Allah, camalun qaliil wa ajrun cadiim. 12 rakca fi alyawmi walleyla gayra alfariida, bisababihina yabni illaahu laka baytan fi ljanna. 12 ragcadood oo fudfudud hameenkii iyo maalintii oo faradka la socda oo ayaga sababtooda Ilaahay guri jannada kaaga dhisay. Xaqiiqatan waa camal yar iyo ajar aad iyo aad u weyn. Ummi Xabiiba marka waxay tidhi: qaalat Ummu Xabiiba: famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam. Kama aanan tegin 12-kaa ragcadood laga bilaabo markii aan nebiga ka maqlay sala allahu alayh waalihi wasalama ilaa markaa ay xadiidka sheegayso. Intii ay nooleedna inay sii wadoy sii dhammaystiratay oo khaatimadeedii ay ku dhammaysataan rajaynayna. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Muslim bi hada allafdi. Imaamu Tirmidina waa soo saaray, laakiin wuxuu ku ziyaadiyey 12-kii ragcadood bay sheegtay. Qaalat waxay tidhi: arbacan qabla alduhri warakcatayni bacdaha warakcatayni bacda almaghrib warakcatayni bacda alcishaa warakcatayni qabla salaati alfajri salaati alghadaa. Afar ragcadood duhurkay ka horraysaa, laba ragcadoodna duhurkay ka dambaysaa, waa lix. Duhurka keliyaa lix leh. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar afar keliyuhu lahaa, laba ka horraysay laba ka dambaysa. Laakiin xadiidka Ummi Xabiiba afaraa duhurka ka horraysa, labana waa ka dambaysa. Wa ragcatayni bacda almaqrib, laba ragcadood oo bacda almaqriba, xadiidka Cabdullahi bni Cumar ay waafaqsan tahay. Wa ragcatayni bacda alcishaa wa ragcatayni qabla salaati alfajri ay salaati alghadaa. Inta kale waa isaga mid, keliya waxay ku ziyaadisay arbacan, yani arbac maa labay ku ziyaadisay duhurka ka hora. Yani Cabdullahi bni Cumar labuu ka dhigay, ayaduna afar bay ka dhigtay. Bardu waxaa ayidaya xadiidka Ummi Xabiiba Waxaa iyadana ayidaya xadiid Caaisha oo ay leedahay Caaisha oo fii saxiixi Albukhaari ay leedahay: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam laa yadacu arbacan qabla duhri. Nabiga Ilaahay wuxuu ahaa afar ragcadood oo duhurka ah, duhurka ka horraysa kama tegi jirin. Inta kale xadiidkii Ummi Xabiibay la mid tahay. Yani xadiidka Caaisha iyo xadiidka Ummi Xabiiba isku mid ah, arbacun qabla duhri wa rakcataani bacdaha. Inta kalena waa isagaba wada midba. Idan marka meesha waxaa ka soo baxday laba mas'alo. Mas'alo ah rawaatibta in laga dhigo 10 camalan bixadiidi Cabdillahi bni Cumar, iyo in laga dhigo 12 camalan bixadiidi Ummi Xabiiba wa xadiidi Caaisha. Labadaba waa ku camal fali karnaa. Markaan xadiidka Caaisha iyo xadiidka Ummi Xabiiba ku camal falno 12 ka dhigno, bardu xadiidka Cabdullaahi bni Cumar waa ku wada camal falnay kulligiis, ziyaadadii ku jirtayna waa ku darnay. Ila waxaa lagu ziyaaday waa laba ragcadood oo qabla duhri ah wey. Weliba haddii xadiidka Ummi Xabiiba waxaa ku jirta 12-ka qofkii tukadahay in guri loo dhisayo jannada. Idan qowlka saxiixa ahi marka raajixa ahi waxaa weeyaan rawaatibtu inay tahay 12 rakca, 12 ragcadood inay tahay. Afar ragcadood oo duhurka ka horrayso iyo laba ka dambayso waa 6, laba ragcadood oo maqribka ka dambayso waa 8, laba ragcadood oo cishaha ka dambayso waa 10, laba ragcadood oo fajarka ka horrayso waa 12-kaas. Hada huwa saxiix. Su'aal marka, casirku raatiba mala miya? Isagu raatiba ma laha. Culummadu waxay leeyihiin laysa lahaa raatiba, salaatu alcasri laysa lahaa raatiba, raatiba male, laakiin lahaa sunnatun mutlaqa, sunno mutlaqahaa jirta. Sunnada mutlaqa culammadu waxay ku tilmaameen waxay soo hoosgelaysaa bicumuumi qowlihi sala allahu alayhi wasalama bayna kulli aadaanayni salaa, laba aadaan dhexdoodaba salaada ah. Yani markii la aadaamo inta aan la aqimin salaada la tukadaa, salaadahoo dhan aana wada leh, kulli salawaadaa wada leh. Maragta markii la aadaamo inta aan salaada la aqimin, walaa siyama aadaanka iyo aqimitaanka waqtigaa u dhexeeya, bayna kulli aadaanayni salaa, bayna kulli aadaanayni salaa, bayna kulli aadaanayni salaa. Markaasuu nabigu yidhi liman shaaa, laakiin waa qofkii doonaya. Taasaa u furan. Riwaayad kale uunan hadda sixadeeda iyo darajadeeda aanan hadda ii caddayn ayaa jirtay oo nabigu uu u duceeyey casirka ka hor qofkii afar ragcadood tukada. Raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Allaha u naxariisto shaksi casirka ka hor tukaday afar ragcadood. Marka afartaa ragcadood waxay soo hoosgelaysaa xadiidkan bayna kulli aadaanayni assalaa. Markii salaada casir la aadaamo, haddaad masaajidka joogtid inta aqimitaanka la sugayo intaad fadhin lahayd, salli arbaca rakacaat si aad ducadii nabigana u heshid, fadliga salaadana aad u heshid. Ayib. Aakhirkii ugu dambaysa marka wuxuu ku xidhay, wuxuu yidhi wahumaa aakaduhaa. Humaa yani wuxuu u jeedaa rakcatay alfajri, laba ragcadood fajrka ilaa iyadaa u dambaysee. Wahumaa ay rakcataa alfajri aakaduhaa ay aakadu assunani araatiba, sunanka raatibada midda ugu mu'akadsani waa labada ragcadood oo fajirka ah. Yani waxay dheer tahay martabo, ay sii dheer tahay rawaatibta kale. Sababtuna nabiga waxaa ka sugnaaday inuu yidhi rakcat sala allahu alayh waalihi wasalama rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood oo sunnada ah oo fajarka ka horrayso waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa dhexdeeda ah, min bidaayatiha ilaa nihaayatiha. Waqtigii adduunya bilaabatay ilaa waqtiga ku dhamatay inta ka dhaxaysa Wixii adduunyo dhexdeeda ahaa iyo adduunyo oo dhan labada ragcadood baa ka khayr badan, yani rakcata alfajri. Culummadu waxay leeyihiin limaada, maxay uga khayr badnaatay adduunyo? Culummadu waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen labada ragcadood ajarkooda iyo thawaabkoodu waa baaqi min albaaqiyaat alsaalixaat, ama addunya zaa'ila, adduunyadu waa dhammaanaysa. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaat alsaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Idan labada ragcadood waa min albaaqiyaat alsaalixaat, ama addunyaa hiya aziina zaa'ila, waa ziine yare baaba'aysa. Iyo in nabiga sala allahu alayhi wasalama sida nabiga laga wariyey, kaana laa yadacuhumaa xadaran walaa safaraa. Nabigu hadduu musaafir yahay iyo hadduu muqiim yahay oo xaadir yahayba labada ragcadoodoo fajirka kama tegi jirin. Idan labada xadiis markii la isu geeyo, rakcatay alfajri aakadu asunani alraatiba, sunanka raatibada ah labada ragcadood oo fajirka ugu mu'akadsan. Masalada ugu dambaysa aan casharkayga caawa kusoo gabagabanayno, faa'iidada raatibadu maxay tahay? Waa saddex faa'iido. Faa'iidada koowaad, xadiisulqudsi nabigu uu rabbi ka warinayaa, alla wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh walaa yazaalu yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu iiguma dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Wax ilaahay loogu dhowaado daaco ah waxa uu ilaahay ugu jecel yahay farad. Marka kabacdi wuxuu leeyahay baabu sunan atadawuc, ilaahay waa noo furay. Addoonkaygu kama zuulayo inuu iigu dhowaanayo nawaafisha xataa uxibba, ilaa aan jeclaado. Idan kathratu nawaafil iyo muxaafadada aad xafidid assunan alraatiba markaad faradkii tukatay kabacdi, asbaabta ilaahay kugu jeclaanayay ka mid tahay. Taa horta qabso. Ilaa qof kastoo annaga naga midi waa jecel yahay in ilaahay jeclaado. Waxa ilaahay kugu jeclaanaya marka ku dadaal waxaa ka mida sunanka iyo rawaatibteeda. Hadi waaxida. Midda kale, waxaa laga yaabaa faradkaagii inuu khalal galo, naqsi inuu galo. Waxa ugu horreeyo ilaahay addoonka xisaabinayana waa faradka. Faradku markay nuqsaani gasho ayaa rabbi wuxuu u yidhaahdaa malaa'igta: addoonkayga fiiriya, wax nafliya oo sunana ma leeyahay? Hadduu sunan leeyahay, sunankaa laga buuxiyaa faradkii. Idan naqsigii gala faradkaaga waaba gelayahay, waxa lagu buuxinaya waa sunanka. Qofka hadduuna sunan lahayn, maxaabaa laga buuxin? Ilaa sunanba ma lehe. Sidaa awgeedna marka sunanka in loogu dadaalahay waa muhiim. Masalada kaloo saddexaad, shaydaanku waa cadow, waa cadow aanan u jeedin, annaguna cadowtinimadiisa aan sahlanno, laakiin cadow cadowtinimada cadaawo midka ugu daran noo qaba. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. War shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha. Waa cadow dhinac kastuu kaaga imaan, horuu kaaga imaan, gadaaluu kaaga imaan, midiguu kaaga imaan, bidixuu kaaga imaan, kor buu kaaga imaan, meel kasta waa kaaga imaan. Intaa muxuu u dan leeyahay? Haddaad ahlu daaca tahay, daacada siduu kaaga bixi lahaa oo macsiya lagu ha kuugu gelin lahaa. Faradkaaguu soo hujuumaya. Maruu ku yidhaahdo: maanta waa daalan tahay, guriga isaga tuko, waxaa masaajidka ha aadin. Awalba salaada masaajidka la aadahay waxay iska ahayd sunna, culammada qaarkood saasay qabaan. Runaad moodee, waad wahsanee.
Mar haddaad wahsatay, marka labaadna waa wahsanay, marka saddexaadna waa wahsanay. Aakhirka ugu dambeeya adoo maqlaya salaadii oo la aqimay buu ku leeyahay xoogaa iska sii seexo, weli waxbaa dhimanaya, waqtigaa dhimanaya, hadhow waa iska tukanaysaa, ase salaadu kaa tegay. Waa siduu rabay. Waa cadow. Hujuum wuxuu ku soo qaadayaa faradkaa. Inta aad sunnadaada xifdinaysid ood sunnada ku dadaalaysid, faradkaaga ma soo weerari karo. Marka hore waa inuu sunnada kaa weeraraa. Sunnada markuu kaaga adkaado ayuu faradka usoo gudbayaa. Marka waxaa weeyaan sunnadaada iyo muxuuha rawaatibtaada aada xafideed faradkaagiibay difaac u tahay. Saddexdaas faa'iido awgeed marka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sharciyeeyey sunanka rawaatibta ah. Saa darteeda markaa qofku inuu ku dadaalo oo xifdiyo, uunan sahlanin, uunan is oranin awalba sunnay ahayd, awalba sunnay ahayd, sunno loogama tago, waa khayr. Abudardaa inuu ahaa baan u marinayaa, saxaabi saxaabadii nabiga ka mid ahaa ayaa wuxuu akhriyey aayaddan: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Markaasuu wuxuu saaray tafsiir macno aad u qiimo badan oo mudan biyo dahaba in lagu qoro. Wuxuu ku yidhi: falaa taxqiranna shay'an min alkhayri wain qalla an tafcalahu, walaa yani wuxuu yidhi falaa taxqiranna khayran an tafcalahu walaa sharan an tattaqiih. Ha yaraysan wax khayr ah, khayr ha yaraysan oo ha uga tegin waa yar yahay, kaa yar baa Ilaahay barakayne, khayr ha yaraysan ee samee, sharna ha yaraysan oo waa yar tahay ha u falin. Sumaad arag dabkaba markii la birinayo xaabada yar in lagu maaragtay lagu biriyo ee kadib uu dab weyn noqdo oo wax caradana gubaya. Dembiguna waa saas. Saas darteeda culummadu waxay yidhaahdaan laba lama yaraysto, khayr iyo shar midna lama yaraysto, labana lama xusuusto. Qof wax kuu dhibay wax dhibaalkii lama xusuusto, ixsaan aad fasho dadka u fashana lama xusuusto. Ixsaanka haddaad had iyo jeeraale xusuusatid inaad manna sheegatay kugu xambaaree, mana sheegadkuna ixsaankaagii buu burinaya. Ama camalkii aad samayso wanaagaa inuu kula weynaado, waxaana laga yaabaa Ilahay agtiisa inayna ku weynayn. Had iyo jeeraale inaad adigu isdiraabaysid ood iscanaananaysid oo inaad gaabisay ay kugu muuqato oo inaad noqotaa lagaa rabo. Qof wax kuu dhibayna lama xusuusto, wax dhiboo soo gaaray waa la hilmaamaa. Maaragtaa maskaxdaada ka tirtir, sallatulmuhmalaad ku rid. Limaada? Inaad had iyo jeeraala go'ato oo xiqdi iyo xasadnimo iyo dhib muslimiinta inay gaaraan ay qalbigaaga ku jirto unbaa kugu dhalan. Xasadnimaduna aday kuu xuntoo cirib xumay leedahay, xasanaadkaago dhanay gubaysaa. Waxyaala badanoo xikamaho amhaalaho culummada maarata carabkooda laga helaa jira. Marka baaraka allahu fiikum, halkaas marka aanu joojino darsigii. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.